Waa soo noqdo, inantii baan garbaa qabtay. Runaantii beerkaan ka naxay, iyada laftigeedu way naxdo, waxay ismooday markii inanta sow sheekadii iyo wixii baa jahawareeriyeyba kawdhe. Maantii niyow dadku waa dadkeeniyo dee inantii adu garbaha soo qabtay kawdhe kawdhe dee yaa inantii garbaha soo qabtay. Walaal, waxma noqotay baan ku idhi. Halkaasaa soo yarbooday, dhulka ku dhufatay. Sidee wuxu dhaceen baan ku idhi. Maxaa ku helay? Maxaad iigu sheegi weyday baan ku idhi in aad in wax iini jirto. Oo dabeedna waxay igu tiri, walaal, waa baan la khajilayo, waa igan macal bustayaashii heryada saaraye, oo waxaan islahaa inanku kaa tegiyey. Dadka noocaa u yar fikiraana waa iska yar maangaab moogta. Waar waxaa tahay ee Ilaahay ku abuuray baa tahay, qof bilaadanaa tahay. Waxa weeye doonisii damac labadaba waad leeday. Sidaa tahay waxba waxaan ku walaal hadaad xitaa ii sheegi lahayd laftigeeda inaad noocaa tahay, anigu kaaryoonlahaaga yarna waan kuu diyaarin lahaa uun. Goob walow joogto ama aan tegayana markaan kuu baadan waan iska kaaba riixan lahaayey, laakiin inaad ii sheegto ayay ahayd. Waayo iminka may dhacdeen baan ku idhi duqaddaa halkan dhanaantaa yar yaa dee haa. Dadna inantii waxbay hadalka ku daalan, iyadu inantii hadalkii aan idhina ku farxday oo aan sidaa u qaaday oon barteedii fadhiisiiyey ayaan anigii isiri ilbiriqsigiiba anigoo iyadii ag fadhiyo kicinayaan maskaxdii yar ka imaajinay. Markaan maskaxdii tuujiyey ayaan dabadeedna ku yidhi
Awal soo koobadan way dhamaanaysaa be.
Waaye waan soo koobay. Horta waxa weeye arrin baa alaale inantii soo qabto bartii fadhiisiyey, niyadda u dhisay, ku yidhi makada laftigeeda iyadoo sidaa tahay ayaynu wax walba dhammaynaa habaqan ayanu maa sii daayo kaadhkii 325 kan baan bedelo, 70 maan gashay.